Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta Ogaal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska Maraykanka iyo kan Soomaaliya oo kulan xasaasi ah yeeshay kadib fadeexadii soo baxday. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiyana waxay kulan qarsoodi ah Deni kula yeesheen magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa haddii aan la yidhaahdo. Soomaaliyana waxaa la sheegay inay heshay mashruuc ay ka faa'iideysanayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Muxuu yahay mashruucaasi? Wararkeen ayaad ku maqli doontaan. Midowda Yurub ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, taasi oo dharbaaxa ku ah horumarka ay sameynayso dowladda Itoobiya. Jaamacadaha dalka Maraykankana waxay xayiraada kusoo rogeen ardayda sii wada mudaharaadyada lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada la kulmaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo. U diyaar garoowa iyagoo faahfaahsan oo aad gordhow maqashaan insha Allah. Isku soo noqda aboon mar kale saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidoo dhac warkeen aad ku maqlayseen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kulan gaar ah la qaatay taliska Maraykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada gaarka ee Maraykanka Cornel David Haskell iyo kan xoogga dalka ayaa kulankan diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa sidoo kale wuxuu saraakiisha Maraykanka ee qaabilsan howlgallada gaarka ah kala hadlay inay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab, isagoo xusay in dhowaan ay bilaaban doonto howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Soomaaliya u jooga fulinta howlgallada gaarka ah ayaa dhankooda ballan qaaday inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii ay bannaanka u soo baxday fadeexadda musuq maasuq ee ciidanka Danab haraysay, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu kala iibsaday raashinkii ciidamada kumaandooska Danab, taasi oo keentay in Maraykanku uu jarto kaalmadii raashin ee uu siin jiray ciidankaasi Danab. Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u qiimeyn doono xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliyeed ee Danab, kuwaasi oo ah kuwa uu tababaro Maraykanku, balse ay hareeyeen musuq maasuq baasan oo lagula kacay ciidamadaasi. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta Reuters ayaa sheegay in Washington ay dhammaan eedeymaha musuq maasuq ay u qaadanayso si dhab ah. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqayn doono Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeenna, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay dowladda Maraykanka. Fadeexadan ayaa si weyn u hareysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada baaritaan ee socota iyo tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya oo dhegta si weyn loogu taagayo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan qarsoodi ah madaxtooyada maamulkaasi kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo shalay galab soo gaaray Garowe, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya ayaa la dejiyey hoteel caan ah oo ku yaala Garowe, waxayna kulan dheer oo saacado badan qaatay la qaateen hogaamiye Deni, balse ilaa iyo hadda xog lagama hayo waxa ay ka wada hadleen. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo uu Siciid Deni shalay uun ka soo laabtay dalka Itoobiya, taasi oo dhalisay su-aal ahayd sababta uu sirdoonka Itoobiya ugu qaabilay Garowe oo ah caasimadda Puntland, maadaama uu shalay uun ka yimid caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu sidoo kale kulankan imaanaya iyadoo uu aad u xun yahay xiriirka Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay Muqdisho dalka ka ceerisay safiirka Itoobiya, islamarkaana ay amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba si wadajir ah u diiday inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku dooday inay tahay dal madax bannaan oo aysan aqoonsanayn amarka dowladda federaalka ka yimid, halka maamulka Siciid Denina uu qiil ka dhigtay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal xilligaas ay soo saartay Puntland. Go-aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bishan Abril 2024 ma ahayn mid loogu daneynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamiin lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya, ayay tiri xilligaasi Puntland. Haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa inay danaheeda kala macaamilayso waddamada dariska ah.
Beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna go'aanka xiritaanka qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe aanu quseyn Puntland oo aysan ku dhaqmin amarkii ka soo baxay dowladda federaalk. Hadalkaasina waxa uu ahaa hadal jawaab u ahaa qoraal ay dowladda Soomaaliya ku amartay in la xiro qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Puntland, balse dheg jalaq looma siin hadalkaasi. Shir uu guddoominayay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa ka qayb galay wasaaradaha beeraha iyo waraabka, tamarta iyo kheyraadka biyaha heer federaal iyo kuwa Hirshabeelle. Sidoo kale shirkani waxaa goobjoog ka ahaa deeqbixiyaasha mashruuca dib u dhiska biyo-xireenka Saabuuni oo ay ka mid yihiin dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Denmark, iyo lix hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso hay-adda FAO. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta mashruuca dhismaha biyo-xireenka oo ay ka faa'iideysan doonaan 2.5 milyan oo qof. Biyo-xireenkanna wuxuu kaalin mugle ka qaadan doonaa ka hortagga fatahaadda, kaydinta biyaha si loo isticmaalo marka ay jirto biyo la'aan, yareynta faqriga, kordhinta wax soo saarka iyo u adkeysiga cimilada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Waxay diyaar u tahay wax walba oo sahlaya in laga hirgeliyo dhismaha biyo-xireenka Saabuuni. Hirgelinta biyo-xireenka Saabuunina waxay faa'iido weyn u tahay dadka Hirshabeelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka mahadceliyey dadaalka wakhtigan lagu bixinayo mashruucaasi biyo-xireenka. Go'aan ka soo baxay Golaha Midowda Yurub ayaa xayiraad lagu saaray dadka haysta baasaboorka Itoobiyaanka ah. Tallaabadan ayaa jawaab u ah wada shaqeyn la'aanta Itoobiya iyo Midowda Yurub ee ku saabsan arrimaha dib u celinta magangelyadoonka Itoobiyaanka ah ee ku sugan qaaradda Yurub, sida uu sheegay xafiiska fiisa bixinta ee Shanghai oo 27 dal oo ka mid ah Yurub ay ku mideysan yihiin. Golaha Midowda Yurub waxa uu ka mamnuucay dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub inay bixiyaan fiisaha dalkugalka, kaasi oo uu sheegay inaysan siin karin dadka wata baasaboorka Itoobiya. Go'aankan ayaa ahaa mid daba socday qiimeyn uu golahu sameeyey, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey in wada shaqaynta Itoobiya ee dhinaca dib u soo celinta muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee sida sharci darada ah ku jooga Midowda Yurub aanu ku filnayn, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha ay ku mideysan yihiin dalalka Midowda Yurub. Itoobiya waxay ku guuldaraysatay inaan iska kaashanno dib u soo celinta muwaadiniinteeda si hufan, ayuu raaciyey go'aankii ka soo baxay Midowda Yurub. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay Itoobiya wajahayso xaalad aad u adag oo gudaheeda ah, ayna xukuumadda Abiy ku fashilantay inay wax ka qabato xadgudubyada lagula kacayo dadka aan waxba galabsan ee Itoobiyaanka ah. Wararka dhiilada xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladaha bani'aadamnimo ayaa keentay in beesha caalamka iyo safaarado dhowr ah oo ka kala socda dalalka Maraykanka, UK iyo Jabaan iyo Faransa ay ku baaqaan in xaaladda la dejiyo si loo ilaaliyo dadka rayidka ah. Ugu dambeyntiina jaamacadda Columbia ee ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa Isniintii mamnuucday xubnaha ardayda ah ee u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee diidan inay ka guuraan barxadda hore ee dhismaha jaamacadda oo ku yaalay magaalada New York, kadib markii ay xubnaha soo abaabulay mudaharaadka iyo maamulka jaamacaddu isku afgaran waayeen sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxyada socda. Madaxweynaha jaamacadda lagu magacaabo Nimet ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in maalmo badan oo ay socdeen wadahadallo kala duwan oo u dhexeeyey ardayda soo abaabushay mudaharaadadan iyo mas'uuliyiinta jaamacadda inay ku guuldaraysteen in ardayda dibadbaxa sameynaya lagu qanciyo inay furfuraan taandhooyinka ka dhisan barxadda jaamacadda, kuwaasi oo kasoo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jaamacadaha dalka Maraykanka ka socday mudaharaadyo kala duwan oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, islamarkaana lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza. Ciidamada booliiska ee magaalada Austin ee gobolka Texas ayaa sheegay in iyaguna ay xabsiga u taxaabeen tobanaan arday oo dhigayay mudaharaadyo lagu taageerayay Falastiiniyiinta. Jaamacadda Columbia ayaa ardayda u dirtay Isniintii in haddii ay ka guuri waayaan barxadda jaamacadda marka la gaaro 2da duhurnimo, islamarkaana ay saxiixi waayaan inay raacaan shuruudaha jaamacadda, in laga mamnuuci doono jaamacadda, islamarkaana aysan awoodi doonin inay sii dhammaystirtaan waxbarashadooda ay ka dhiganayaan jaamacaddaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.